Assalaamu calaykum. Si aad u fahanto nuxurka qofka, waxaad ku ogaan kartaa xaaladaha lama filaanka ah. Dad badan oo hodan ahi waa inay sameeyaan wixii uu jilaaga sheekadani sameeyey. Don Montero wuxuu ahaa mulkiilaha dhowr maqaayadood oo raaxo leh oo ku yaalay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Spain. Waxaa dhacday in laga helay cudurka kansarka marxaladihiisii ugu dambeeyey. Wuxuu xanuun daran ka dareemayay beerka muddo dheer, laakiin wuxuu sii watay shaqadiisa, waayo wuxuu ahaa ganacsade aad u mashquulsan. Waqtigaas rajo soo kabasho ah ma jirin. Wuxuu go'aansaday inuu u huro bilooyinkiisii ugu dambeeyey si uu u siiyo nolol wanaagsan kuwa mudan. Wuxuu u labistay sidii qof derbi jiif ah, wuxuuna go'aansaday inuu booqdo maqaayadihiisa si uu u arko sida ay shaqaalihiisu u falcelin doonaan. Habka ay shaqaalihiisu ula dhaqmeen ayaa ka ilmaysiiyey. Markii ugu horreysay wuxuu booqday maqaayadiisa oo laga yaqaanay dalka oo dhan. Maareeyaha ayaa u yimid isaga oo xanaaqsan. Wuxuu ka dalbaday ninka derbijiifka ah inuu degdeg uga baxo dhismaha. Don Montero wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ka cunteeyo maqaayadda, maxaa yeelay muddo dheer ayaan gaajaysnaa. Maareeyuhu wuxuu kula taliyey inuu qubaysto, maryaha calalka ahna iska soo bixiyo, kadib loo ogolaan doono oo keliya inuu maqaaxida ag istaago oo uu daawado macaamiisha wax cunaysa. Wuxuu intaa ku daray in nin heerkaaga ahi aanu weligii halkan wax ka cuni karin. Montero wuu naxay. Sannado badan wuxuu ka shaqaynayey sidii uu maqaayadihiisa uga dhigi lahaa mid laga heli karo dhammaan qaybaha bulshada. Wuxuu isku dayey inuu shaqaalihiisa ku beero dareen ixtiraam dadka soo booqda iyada oo aan loo eegin xaaladahooda bulsho. Wuxuu sugay maqaaxida daqiiqado kale isaga oo rajaynaya in shaqaalaha kale ee maqaayadda ka shaqeeya u iman doonaan, balse arrimuhu way kasii dareen. Daqiiqado yar gudahood ayaa cuntokarye u soo baxay oo ku qayliyey, haddii aad gaajaysan tahay waxaad aadi kartaa maqaaxida dabadeeda oo aan shalay kusoo tuuray haraagii cuntada. Waxay noqon doonaan cuntada ugu wanaagsan noloshaada. Dabadeed waardiyihii ayaa odayga ka saaray maqaayadda. Milkiilihii wuu rumaysan waayey. Maqaaxidii xigtay waxay ku taalay beer aad u qurux badan. Markii uu albaabka iska furay, gabadh kabalyeeri ah ayaa isla markiiba soo istaagtay waddada oo ay u sheegtay maamulaheeda in derbijiif soo geli rabo maqaaxida. Maamulaha ayaa ku qayliyey una sheegay in odaygu uusan xitaa xabad nacnac ah ka iibsan karin maqaayadda. Montero ayaa yidhi, waxaan ahaan jiray macaamiil joogto ah oo inta badan la fadhiisan jiray milkiilaha maqaayadda, laakiin bangiga ayaa hantida oo dhan igala wareegay kadib markaan khasaaray. Haddii aad wacdo milkiilaha maqaayadda, waxaan u malaynayaa inuu i xasuusan doono. Maamuluhu wuxuu ku jawaabay isagoo leh, mulkiilaha maqaayadaba waa aniga naftirkay, ee oday waxaa kuu ron inaad meesha isaga tagto. Milkiilihii oo aad u niyad jabsan sidii qof derbijiif ah ayaa aad uga murugooday in shaqaalihiisu ay ula dhaqmaan dhammaan dadka derbijiifka ah sidan oo kale, isaga oo cabsi geliyey. Wuxuu in badan isweydiinayey waxa ka khaldamay maamulkiisa, sababta ay shaqaalihiisu u noqdeen kuwo naxariis daran. Ugu dambeyntii wuxuu galay maqaayadiisii ugu da'da weyneed ee uu ka shaqaynayay Rocio oo ahaa gacantiisa midig. Rocio wuxuu ahaa kaaliyihiisa tan iyo markii la furay maqaayadii ugu horreysay. Dad badan baa ku jiray gudaha, laakiin Montero wuxuu u dhaqaaqay dhanka uu fadhiyey Rocio. Wuxuu yidhi, fadlan ma isiin kartaa cunto? Rocio si taxaddar leh ayuu u eegay. Montero wuxuu mooday inuu gartay isaga, laakiin taasi ma dhicin. Mudane, adigoo mahadsan, halkani ma aha jikada maraqa lagu kariyo. Ka bax ama waxaad igu qasbaysaa inaan waardiyaha kuugu yeero. Montero ayaa yidhi, laakiin waxaan rabay oo keliya jeex roodhiya. Qof kasta wuxuu ii soo tuuray sidii qof baadi ah oo kale. Rocio ayaa ku jawaabay, waa sidaad u eg tahay. Dad fiican ayaana la cunteeya oo aan ahayn shakhsiyaad dadka tuugsada. Montero, sideed sidaa u dhihi kartaa? Waxaan ahaan jiray ganacsade barwaaqaysan, laakiin wax walba ku waayey musiibo darteed. Waxaan ogahay qalbigaaga inaad tahay nin wanaagsan oo doonaya inuu caawiyo dadka baahan. Rocio ayaa u yimid Montero, si aayar ayuu u yidhi, waxaan ku bixiyey dadaal badan oo aan ku horumarinayo maqaayadan. Haddaanan aniga ahaan lahayn mulkiilaha maqaayadan oo ku mashquulsan caawinta dadka tabaalaysan, muddo dheer ka hor ayuu khasaari lahaa, laakiin dhowaan wuxuu u dhiman doonaa kansarka oo waxaasoo dhan aniga ayaa la wareegi doona. Don Montero aad buu u naxay oo wuxuu ka soo baxay maqaayadda isaga oo indhihiisu ka buuxaan ilmo. Kani wuxuu ahaa nin uu wax walba ku aaminay. Haddana mulkiiluhu wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo maqaayadaha kale. Xaalku maqaayad walba sidaas ayuu ahaa. Maqaaxidii u dambeysay waxay ahayd duleedka magaalooyinka oo ay ku hareeraysan yihiin doog qurux badan iyo geedo. Taasina malaha waa sababta maqaaxidu u buuxsantay.
Mulkiilaha wuxuu hubay inay sheekadu la mid noqon doonto sida maqaayadihii hore oo kale. Sida had iyo jeerba dhici jiray ayaa waxaa albaabka ku soo dhoweeyey askari ilaalo ah oo weydiiyey halka uu u socdo odayga. Markii uu Montero ka cawday gaajo iyo in la siiyo jeex roodhi ah, waxaa loogu yeeray maamulihii. Wuxuu iska dhaadhiciyey in sidii hore loola dhaqmi doono, balse markii uu maqlay maamulaha oo si xushmad leh u leh "Sideen kuu caawin karaa?" Isla sheeko la mid ah ayuu uga sheekeeyey inuu gaajaysan yahay oo uu maqaayihii kale oo dhan looga soo ceyriyey ey baadi ah oo kale. Isagoo dareensan ayuu maarayuhu u sheegay inuu sugo inta miiska looga diyaarinayo suu cunto ugu keeno. Don Montero wuxuu dibadda ku sugayey saacad iyo badh. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday in si caqliyeysan looga soo saaray maqaayadda oo uu isu diyaariyey inuu baxo. Maareeyaha ayaa u yeeray oo ku casuumay inuu gudaha u soo galo, miiskiina ku diyaarsan yahay maqaaxida geeskeeda. Maareeyaha ayaa bilaabay inuu uga sheekeeyo Don Montero sheekadiisa. Magacaygu waa Mateo. Waxaan halkan ka shaqaynayay oo keliya hal sano. Waxaan lahaa ganacsi guul leh, balse maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay shil baabuur oo aan ku waayey wax kasta. Waxaan iibiyey dhammaan hantidii aan lahaa si aan ugu bixiyo daaweynta xaaskayga, balse dhakhaatiirtu ma aysan awoodin. Waxaan bilaabay inaan khamri ku cabo wixii soo haray oo dhan, laakiin maalin ayaan halkan imid oo aan weydiistay cunto. Milkiilihii ayaa i shaqaalaysiiyey oo igu soo celiyey noloshii caadiga ahayd. Markaas Don Montero runtii ninkan aad ayuu u xasuustay. Hadda waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maareeyihii ayaa hadalkii sii waday, wuxuuna ku casuumay inuu soo noqdo maalinta xigta si uu u bilaabo shaqada. Maalinta ku xigta Don Montero dhammaan shaqaalihii maqaayadaha ayuu isugu keenay maqaaxida. Markuu maqaaxida soo galay, qof kasta marka laga reebo shaqaalihii maqaayadaas ayaa bilaabay inay dhexdooda isku xantaan. Waxaa loo gudbiyey dhanka jikada. Don Montero ayaa u yeeray mid ka mid ah maamulayaashiisa oo ka codsaday inuu albaabka kula kulmo. Markuu keligiis kaga tegey kushiinka ayuu iska dhaqay wejiga oo uu u soo baxay si uu ula kulmo shaqaalihiisa, isaga oo weli xiran labiskii derbijiifka. Dadkii oo dhan baa naxay, kadibna wuxuu ku dhawaaqay go'aankiisa. Waxaan shaqada ka ergey dhammaan maamulayaasha maqaayadaha marka laga reebo Mateo. Uma baahni dad aan damiir lahayn. Dhammaan shaqaalaha Mateo waxay noqon doonaan maareeyayaal. Hadhowna dhaxalka maqaayadda iyaga ayaa la wareegaya. Qoys ma lihi, balse waxaan u arkaa shaqaalahayga inay ii noqon doonaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan guul inta tegaysa. Waxaan rajaynayaa inaad naftiina ka shaqayn doontaan. Montero wuxuu go'aansaday inuu maalmihii u dambeeyey la qaato shaqaalihii sida wanaagsan ula dhaqmay. Marnaba ha ka caajisin inaad saxdo khaladaadkaaga iyo inaad si naxariis leh ula dhaqanto dadka dhaqaale ahaan liita, si weligaa laguu xusuusnaado laguguna daydo. Saaxiibayaal, muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Fadlan ha ilaawin like iyo subscribe. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan.